Months aa raadinaysa, waiting list ku jirta 4 months, way ku timid, waxbaa ka duubtay. Haddii markii hore conditionka oo ahaa inaad isla hadashin oo tirahdid, maadaama aniga nin caanata, adna aad caanta, gabar dhaqaale haysata aad tahay, adna nin aad baraha bulshada ugu xiran dadka Soomaaliyeed, qaabkaas oo qaabkaasaan wax usoo daynana, xaqa u laheed. Laakiin gabadhii intaa meel soo fariisatay, fiidiyaal aad ka duubtay, kabacdina aad gadaal ka hadasho, wax wanaagsan ma ahayn. Inaad kuguma fogaanayo, nin walaalkay oo kuleyta aqoon-yahana waa taha, nin wax bartana waa taha. Arrintaa waa kugu dhaleeceynaya. Arrintaa waxaa la yidhi findhicil findhicil ma xaaraana? Sheegsheegidiisaaba ka daran la yidhi inuu xaaraan yahay, inuu baalka la yidhi waxba ka daranba sheegsheegidiisa. Sideedana xalaal maalin cadaa la quutaa. Qof kastoo qolka daawanayo, qolka ha la ii share gareeyo, memberkana ha la ii taabto, shaashadana ha la ii garaaco. Anigu kolleyto ninkaa walaalkeen ah kolleyto arrintaas niyo xoogaa waxaa ka dhacay, xoogaa qaladaa ka dhacay. Anigu kuma fogaanayo, qofka walaalkaa in la dulmiyana ma fiicna, laakiin qalad baa ka dhacay. Gabadhu gabar walaashaa ahayd, gabar baalka la yidhi aqoon-yahanaday ahayd. Timahan hadday hadda aad aragtana, wuxuu kuwa ka badanaa wareysata in adeer, kuwa ka badan oo madax qaawan oo ayagoo dhan kurtood madaxa banaanyan. Gabdhuhu Soomaaliya, fanaaniinta xataa qaara, fanaaniinta xataa caadi waa markay showga imaanayaan. Tinta inkastay dembi taa, dhib male, laakiin waxaa la raba wixii gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaya, inaad hoos u dhaqdid, inaad gabadha tiraahdo: "Abaay macaan, markaa ii imaanaysid, maadaama intaasoo bulsha ugu xiran tahay, adiguna gabar aqoon-yahanada aad tahay, abaay macaan, barnaamijkaasaan wax usoo gudbinaynaa." Laakiin inaad gabadhii aad kor iyo hoos ugu baxday kaama yeelina. Inaad runtaa kuu sheegaynaa, kaama yeelina, walaalo macaanow. Gabadhan aqoonta ku buuxda iyo aqoonta ay madax maskaxda ku wadato inaan ka miiranaan rabnay, inaan ka shubanno, inay nagu faa'iideyso, inay jiilasha soo kor faa'iideyso. Misena gabar gofeerna Sacad maba halowdaba. Runtaan kuu sheegaya niyo, gabdhaha gabadha gofeerna Sacada, gabdhaha gofeerna Sacad waaba gabdho aqoon-yahaneen ah. Misena Habar Jeclaa reeabtu waa gabadha. Inaad yaro macaanow waa noo geftay. Runtaan kuu sheegayna, walaalo macaanow, iyadoon qabiil ahayn waa noo geftay. Inaad gabar Sacada akhlaaq xumo meel lama soo istaagtaba, lamaba soo istaagtaba, GSS gabar ahba. Runtaan kuu sheegaya niyo, aqoonteeda iyo waxbarashadeeda iyo dadaalkeeda iyo adduunyadoo dhan gabadhaan been kuma sheegaya. Bangiga Soomaaliya waadiyeysaaba in la jabsado, in wax laga gedisto, Soomaaliyaba aqoonteeda ka faa'iidaysata. Annaga hadda aniga saddex gabdhood ay igu dhalata Maraykanka, saddex gabdhood ay igu dhalata. Timahooda waa dabool waay, aabba daboolada waa say wallaahi. Ilmaha say wallaahi oo qurbaha ku dhasha xoogaha tartar tartiibaa la yidhahdaa, saas dhaha. Laakiin gabadhan wax weyn ay samaysa ma leh. Naag sinaysata ma aha, naag fawaaxisho soo gudbisa ma aha, gabar aqoon-yahanada weyn waana say wallaahi Maraykanka ku dhalata. Aqoonteedoo dhan in laga faa'iidaysteed, laakiin inaan gabadhii kor ugu baxdo dharkeeda, aniga maaragtay baraha bulshada feedback qaldanay ka bixinayaan, qaab qaldanay ka bixinayaan, negative ay ka bixinayaan. Waxaas inaad eryaa kuu dirsaday waay 4 months noo raadinaysa. 4 months gabadhan waa u raadinaysa, inaad er macan, 4 months gabadhan maxaa u raadinaysa? Maxaa ka baaraysa? Macdan maa ku dhex jirta? Ha, macdan miyaa ku dhex jirta inaad er? Maxaa ka baaraysa 4 months? Maxaa appointment u dhiganaysa? Maxaa gabadha intaasoo juhdi iyo waqti intaa gelisid, intaad meel keento inaad ku ceebaysa? Inaad kaama yeelin. Runtaan kuu sheegaynaa niyo, runtaan sheegayna. Anagu gabdhaha Soomaaliya kuma xadgudubno, laakiin wiilkaa Jidwaaq waa nagu xadgudbay. Ilahay markii laga boqo, wiilkaa Jidwaaq Ilaahay markii laga boqo wuu nagu xadgudbay. Annagoo special Habar Gidira wuuna dulmiya ninkaas. Xaqiiqadaa la sheegayaa niyo, xaqiiqada ayaan sheegaynaa. Wiilka Jidwaaq gabadheenna waa dulmiyey. Hadalku waxaa la rabaa inuu xibin leeyahay, lama raba hadalku boonti la-aan inuu noqdo. Annagu Habargidir haddaan nahay, gabadhaa ninkaa waana dulmiyey. Wiilkaa Jidwaaq walaalkeen ah gabadhaas wuu dulmiyey, godob iyo dulmiyow naga galay. In adeer macaanow, waxaa nagu samaysay wax aan ragnimada lagu ragga lagu sameyn. Gabadhaas in adeerteena waa nagu xadgudbisay. In adeer Soomaaliya, dowladda Soomaaliya barisa gabadhan inay xagga mataqaanaa technologyga inay ka saacidayso. Firi, invitation loo soo diray dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud aa soo dira dalka ugu sarreeya. Adigoo marka weriye ah oo qol yartaa isku soo xirtid, afar kartoon gadaal dhigtay, kaama yeelayna gabadheena inaad dulmisid, kaama yeelayna. Kur anigu qaabkaa uma samaysanin, qabiili mi'i, laakiin waxyaalaha qaarkood anshaxumada inaan ka hadlo xaqa un leeyahay. Waxyaalaha anshaxumada ah ama waxyaalaha qaabta daran qof aan ka dhegaysanaya malaha. Kure wiilkaa gabadha waa naga dulmiya Jidwaaq. Waxaan rabnaa gogol inaad noo soo fariisatiin, aan naga rabnaa inaad Jidwaaqow gogol soo fariisatiin oo anaga gabadhu waa gabar Habar Gidire, waana dulmiseene, inaad naga garbaxdinaan rabnaa. Ha, Jidwaaq, inaad naga garbaxdinaan rabnaa. Dad walaalaheenaad tihiin, inma gafayno, inma caynayno, laakiin tan waa godob reeb weeye tan oo kale. Ha, walaalaheen Jidwaaq, dad Soomaaliyeedaad tihiin, dad sharaf lahaa tihiin, dad culumaha tihiin. Dadka anigu uma gafo, laakiin reer Jidwaaq, ilma adeerayaalow, waana dulmiseen.
Anigu gabar Jidwaaqataa meel usoo fariista inaan caayo sharafteeda maaha, inaan gabar Ogaadeena caayo sharafteeda maaha, inaan gabar Mariixaan caayo sharafteeda maaha, inaan gabar Majeerteen caayo sharafteeda maaha. Laakiin annaga haddaan Habar Gidirnahay, reer la yidhaha Jidwaaq ayaa na dulmiyey. Reer Jidwaaq la yidhaah ayaa na dulmiyey. Jidwaaqow, naga soo garbaxa, ilma adeerayaal. Inma dulminayno, inma caynayno. Qaabkan aan nagu samayseen waa qaab meel xun ayaa naga taabateen. Ha, meel xun baa naga taabateen. Dumarka iyo geela la iskama taabto, geela iyo dumarka la iskama taabto. Waa labada raggu ay isku dilaan. In gabdhaha la iska caayo, in geela la kala dhaco, waa waxa dadka raggu waxay ay macnaha ka ficiltamaan weeye. Reer Jidwaaq, aqliga noocaana inaad nagu samaysiin, inaad 4 biloodna raadisiin, 4 bilood markaan raadisiinna aad tiraadiin, "Oh, gabadhiina timaha uma daboolneen, oh, aniga dadka waxay ka xataa Telegram inuu yidhaha inuu nagu tilmaamo bilaabeen Jidwaaq, inay Telegram nagu tilmaamaan. Ka warramaniyo Jidwaaq, inaad Telegram nagu tilmaantiin xataa ma yeelina. Inaad waxaas suurtagal ma aha. Gabdhaha inaan iska cayno iskuma ogeyn. Reerka Jidwaaq la yidhahdo inaan gabdhaha iska cayno in adeer xaq ma ahayn, sharafna ma ahayn. Jidwaaqu, haddaa qaabkan u samaysatiin, marka noo sheega. Cunug yaroo tuu qol yar isku soo xira, gabartuu wacday, 4 bilood oo raadinaya, markay u timidna oo gadaal ka qaniino oo yidhaahdo gabadhan dadka maaragta si xun ay u arkayaan. Gabadha maa qaawin? Gabadha miyaa macsi samaynaysa? Gabadha miyaa jirkeeda banaanka yaalla? Maya. Jidwaaq, wallaahi oo billah oo talaa, qof kastoo Jidwaaqa gartaan waa u dhiganaynaa. Reer Jidwaaq, gartaan waa inii dhiganaynaa. Runta inii sheegaynaa, waxba inagama xishoonayno, waxba kama wareegsanayno, waxba been layskuma sheegayo. Reer Jidwaaq, waa imaqlaysiin. Qof kastoo Jidwaaqa, haddii gabar Habar Gidira aad Jidwaaq caynaysiin, gabdhaha Jidwaaq in la caayo maaragtin. Marka reer Jidwaaqow, gabdhaha Habar Gidir haddaad caynaysiin, gabdhihiina in la caayo ma rabtin? Marka gabdhihiina in la caayo miyaa rabtiin, Jidwaaq? Marka aqli maana, social media Qur-aan kama akrinee. Marka inaad gabar Habar Gidir hataa meel soo fariistaan, aqoon-yahanad ah, balka adduunka ugu dadka ugu lacagaha badan ay kamid tahay oo rich ah, inaad maanta tiraadiin saanay ahayd iyo saanay ahayd. Naagaha TikTok ku jira o dhan maxay sameeyaan? Naagaha TikTok ku jira oo wada qaawan oo 3da milyan iyo 4ta milyan haysta, aqoon miyay soo gudbiyaan? Ayagoo biyo isku shubayaan, ayagoo dabada ka dhagdhagsinaya ayay yimaadaan. Gabadhan waa gabar aqoon-yahanadaba. Gabadhan waa gabar aqoon-yahanad ah. Tinta keliya wax weyn maaha, waa la dhihi karaa, tinta keliya wax laga dhihi karaa. Laakiin inaad gabadhii dhammeed aad black listiga geliso, tirahdid Telegram iyo waxyaala aana shaqo ku lahayn, reer Jidwaaq wallaha la iskaga haraynaan kuri. Qof kastoo reer Jidwaaqa wallaha la iskaga harayn oo la inaga xishoonayn. Haddaad gabdhaheena inaad caysiin rabtiin, Jidwaaq laynagama aamusayniyo. Rabadaanaan ku jirnaa, hana dambaajinayn walaalayaalo, waa inaga xishoonaynaa. Dad Soomaalida sharaf laa idin naqanaa. Cunugan Jidwaaq oo meesha fadhiyo wariyaha ah wuxuu sameeyey waa wax godob ah. Jidwaaq iyo Habargidirna dagaal kama dhexeeyo. Waxaa nagu samayseen wax ilhaano ah ayaa samayseen. La inagamana xishoonayo reer Jidwaaq, la inagama xishoonayo reer Jidwaaq. Runta aan isku sheegnaniyo, Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Mariixaan waxba kama sheegayna iyo Dhulbahante. Reerka anaga gabadheenna ceebeeyey oo si xun u sameeyey oo aflagaado ku sameeyey oo gaf iyo qadaf ku sameeyey waa reer Jidwaaq. Waana daawanayseen reer Jidwaaq, hoosaa dhoobantiin. Reer Jidwaaq, hoosaa dhegantiin. Qolka ii shargaraya, memberkana ii taabta. Reer Jidwaaq laynagama xishoonayo, ilma adeeryaal. Anugu hadalka kama sinaysto, sideedoo dhan hadalka kama sinaysto, been ma sheego. Gabadhan Habar Jeclaa ree abtuu ah, Soola Madoobaa ree abtuu ah oo Isaaqa. Gabadhuna waa gabar Habar Gidir oo gofeerna sacda. Gabar gofeerna sacadoo si xun u socoto wax raadisana ma jirto. Gabar qaba iyo balaaya wadataa. Marka waxaan rabnaa runta aan isku sheegaynaa, runta ayaan isku sheegaynaa, realityga isku sheegaynaa. Jidwaaq, haddaad gabar Habar Gidir inaa caysin aad go'aansateen, inaa adeerayaalo wax laynaga xishoonaya marka male. Anigu waa in qadariyaa, dad Soomaaliyeed baa tihiin oo sharaf leh. Dadka sida xun dadka wax u caayo ama u lafdhaama miye. Laakiin inaad maanta reer Jidwaaq inaad gabar Habar Gidira saas u bahdishiin oo annaga aan dhibaatada noocaas oo kale noola timaadiin, mid aan inaga filayna maaha, mid aan inaga dhegaysanayna maaha. Cilma adeerayaalo, naga xishooda marka, naga xishooda oo Jidwaaq naga xishooda, saaxib yaal. Inaad macnaha aad gabdhihii caysiin, bal ka waran? Ilaah baan ku dhaashay, nin dhan oo platformka iskale oo meesha aragta broadcastigaas qabtay oo kule aniga waxaan ahay YouTube-ka million iyo xogaaya ugu xiran oo adduunka hore laga yaqaano. Sheekada maxay tahay marka? Jidwaaq, inaad maanta gabdhihii Habargidir usoo fariisatiin, aad ceeb bilowdeen, ka warrama. Sharaf xumada bilowda, ka warrama. Bal sharaf xumada iyo ceebta aad bilowdiin ka warrama maanta. Marka xageen aadaynaa marka dhaqaalaha noocaasa? Fiiri gabadheenna meeshay joogto, fiirsha qoodhiin iyo xeradin, fiirsha gabadheenna, fiirsha gabadheenna, fiirsha. Waraa jalasaa naga tihin, waraa Jidwaaq, Jidwaaq jalasaa naga tihin. Reerka laleeyahay Jidwaaq, gabdhaha Habargidir quruxdooda jalas ka tihin niyo. Anaa runta nii sheegaya niyo. Ha, Jidwaaq gabadheenna annaga baarka sare weyniyo. Ha, reer Jidwaaq gabadheenna jalasaa ka tihin, jalas. Ha, gabar Habargidir oo qurux badan ma arki kartiin.
Gabar Isaaq ee reeabti yihiin oo Habar Gidirna ma arki kartiin, jalasaa naga tiiniyo. Ha, gabadheena fiir waryaa, fat ma ahan, calool weyn male, waa gabar qoorta waa six something feet ah weyniyo. Ha, quruxdeeda iyo sharafteeda iyo aqoonteeda iyo dhaqaalaheedaaba jalas ka tihiinba. Anagaa noo sheegaysin waryaa, anaga Jidwaaq naga xishooda nimayo, reer Jidwaaq naga xishooda, anaga naga xishoona mayna intaa ka badana niyo. Weligay gabar Daarooda niyo meelta usoo fariista cayn niyadeeda ma gelin. Anoo nin Hawiyaa weligay ma ku fekerin gabar Soomaalida wax ka sheeg oo Daarood haan xataa ku ficil niyadeeda ma gelin. Gabdhaha Daarood madaxa ii saaran yihin, laakiin reerka Jidwaaq la yidhahdo wallahi aan laynaga aamusayn, laynagana xishoonaynaan kure bislaha laygu wacniyo. Ha, bisle wiilkan aad kitaarka u garaacaysid oo aad ka dhigaysid inay wixiisa saxiix yihiin. Oranayo bislow, nin weynaa kuu malaynaya bisle. Dhaqan xumada niyo noocaasa ma shaqaynayso. Wiilkiina gaf ayuu nagu sameeyey haddaan Jidwaaqo, wiilkiina gaf buu nagu sameeyey. Adduunkao dhan, gaaladoo dhan u niikinaysa gabadhan oo saas dhehaysa, haa, ma kula kulan karnaa one day please alale. Gaaladiyaa baryaysa aqoonteeda, gaaladiyaa baryaysa. Qof kasta oo caddaana ah gabadhan aqoonteeda baryaaya niyo. Oryaa, tintay bannaan tahay, nin walba naagtiisa TikToka dhex fadhisa iyadoo ftaa ka dhagdhagsiinayso timo bannaan. Habraha waaweyn oo rumaatiga beenta TikTok ku sameeyso niman ma qabaan oo madaxa u bannaan oo TikToka jooga? Naagaha TikToka jooga o dhan dabadooda naasooda maa qarsoon? Gabar aqoon-yahanadoo wax yar ciyaalsee wallahi oo tinta wax yar u bannaan tahay waxaa ka dhigaysa inay masaajidkaba la gasho. Anaga runta noo sheegayn, aniga noo sheegayne, 3 milyan iyo 4 milyan gabdhaha haysta oo TikToka jooga maxay soo gudbiyaan? Maxay aqoona soo gudbiyaan? Mid walba naasaha iyadoo saas ka siinaysa iyo fatada iyo barida ruuxaysa soo galaan gabdhaha ku jira TikToka. Gabar aqoon-yahanad ah, tujaarad ah, dhaqaalihii adduunka haysata, aqoonteeda gaal iyo muslim iyo madowba uu la yaaban yahay. Ha, gabadhan waxaaba la rabaa in gaalada ay dishay rabaanba. Reer Jidwaaq gabadheena assassination ay ku samaynaysiin, in gabadha la dilaa rabteen. Reer Jidwaaq inagama xishoonayna niyo, naga xishooda niyo, reer Jidwaaq niyo. Intaa ka badan isma celi karna, bil Rabadaana ku jirnaa. Soonkeenna iyo taqwadeenna iyo salaadeenna ha u boostegina niyo. Gabadhan gaaladay u baasayaan, gabadheena cirbad in lagu dilay rabaan reer Jidwaaq. Gabadheena in cirbad lagu dilo ayay reer Jidwaaq rabaan, wax kale ma rabaan. Sheekadan fuustada ah oo Jidwaaq wadaan, gaaladay rabaan gabadha inay ku diraan. Gaalada inay cirbad ku dilaan oo biyaha wax ugu daraanay rabaan. Gabadheenna waxaan rabnaa high security in loo magacaabo. Gabadheenna waxaan rabnaa cuntada qof Habar Gidira inuu kala dhamiyaa rabaa gabadhan cuntada. Qof kale oon aaminayna male. Gabadhan meel kastay safar aadayso, cuntada waxaan rabnaa qof Habar Gidira oo gabara inay ka dhadhamiso. Ha, anaa intaan ka badan wallahi aan xishoonayna kuri, wallaahi oo billah ay dhala miya ficil la'aana miya niyo. Gabdhaha Daarood ma caayo, laakiin gabar Habar Gidir ninkii caaya anaa wasaay niyo. Runtaa idin sheegaya, wallahi anaan cafinayna maanta kurniyo. Rabadaana ku jira waa iscelinaya niyo. Gabar Habar Gidira ninkii asagoo caynaya aan ku arko, wallahi ana ka xishoonayna kur oo bilaahi oo tallahana ka xishoonayna kurniyo. Jid waa inagama xishoonayna saaxib. Waraa reerka Majeerteen liira waxba nagama sheegayaan, Mareexaan waxba nagama sheegayaan, Ogaadeen waxba nagama sheegayaan, Warsangel wax nagama sheegayaan, Owrtabla wax nagama sheegayaan, Carab Saala wax nagama sheegayaan. Jid waaq aan noo soo Ogaadeen wax nagama sheegayaan, Jid waaq aan noo soo fariista maanta. Aryaa gabadha ma aragteen? Aryaa gabadha ma aragteen? Waxaas nagama aqbalayno. Jid waaq naga xishooda. Jid waaqow naga xishooda, ilma adeerayaal, culamo iyo camaleydi anugu inama gafaya, naga xishooda saaxiibyaalow, naga xishooda nimo. Gabadheennana waxaan ka codsanayaa qof kastoo Habar Gidir oo maqlaaya, gabadhaas assassination in lagu dilaa la rabaa. Gabadhaas cuntaday cunayso, dharkay xiranayso, meeshay marayso waa inaan ogaanaa. In 4 biloodoo tuugaayo, please ma kula hadli karaa, please? Waraa fiiri, Daaroodow, tanaa inaga faraha inaga qaadna. Reerka Daarood la yidhaha tanaa faraha inaga qaadna. Dhegeysta. Ha, Daarood isma fiiri, istaahil oo walaashana inaga xishoodaa oo markasta aad markasta hadalkeeda aad dhinac kale u gegedinaysiin aa inaga xishoodaa, soo maahan? Oo nin Hawiyahan ah fiiri, waa inaga xishoodaa. Saasaan leeyahay. Wiilku waa wiil Soomaaliyeed, waa ninka la yidhahdo Jabra, ninka la yidhahdo baalka la yidhahdo Rashka, faraha ka qaad, waa inaga xishoodaa. Waa inaa xisaabtamaan xaq u leeyahay niyo. Runtaa inii sheegayaa niyo. Jidwaaq marka qaladaa samayseen, mistake xunaa samayseen niyo. Ha, reerka Jidwaaq la yidhahdo, ma gabadha inaa kusoo caanbaxdaan rabteen? Ma gabadhaana rabteen Jidwaaq inaa kusoo caanbaxdeen? Ma Jidwaaq ma waxaa rabteen gabadhaan inay sharad inay samaysa maa rabteen? Marka waxaan caqli maahane. Aryaa waa banaanta, nin naag walbo futo weyn, naase weyn TikToka dhex fadhisaa, gabar aqoon-yahanada u gafaysin. Meeqa naagoodoo qaawana TikToka dhex fadhisa? Niman naagahooda TikToka keenaa jira oo views ka raasha oo TikTok ku dhex dhuuqa oo futada naasaha ka rereexaya jooga oo family ahaan iska dhigaya. Gabar aqoon-yahanada ah, khatar ah, wax baratay, jaahilada aan ahayn, afar shahaado wadata, technologyga adduunka oo dhan maamusha, gaaladoo dhan isku dilayaan, adduunka oo dhan rangaraysa. Xasan Sheekh Maxamuud lacaguusa qaadanay qaadataa ay leedahay. Firi dhaqaalaha ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaqaalahaysa haysanay haysataa. Adduunka oo dhan diyaarad jet oo private ku socotaa. Qof la hadli kara male adduunka. See marka loo cay karaa marka? Ha, annaga gabadhii wax barataba haddaan cayna, xaggee loo socdaa?
Ha, Ilhaan Cumar ay ahayd gabadhii nafta loo keenayo oo gaalada looga horreeyay. Tanna maxaa rabtaa inaa marka annagana aanan nacaysin? Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan kuri, Ogaadeenow, Jidwaaq waana dulmiyeen. Aw reerka Ogaadeena absamo abkuma aawa ha gabadhaan runta inii sheegaya, gabar Habar Gidira ninkii caaya anigana walaashiis ma cafinaayo. Soo hadalku ma maqlaysiin? Gabar Habar Gidira oo ila dhalato aqoon-yahanada ninkii caaya ana gabdhihiisa ma cafinaayo. Gabar Habar Gidira aqoon-yahanada oo wax baratay oo tujaarada ah ninkii caaya ana walaashiis ma cafinaayo. Hadda inii sheegaya niyo, haddeera inii sheegaya, hadda ayaa inii sheegaya, ninkii gabar aqoon-yahanada oo ina adeertay oo Habar Gidira social mediaha ku caaya, walaashaa igama fakanayso. Waa taa islaamnimada ka baxaan kuri, inaysan walaashaa iga fakanayn, inaysan walaashaa iga fakanayn aan kuri. Haddaad gabar Habar Gidir oo aqoon-yahanad ah aad TikTok ta usoo fariisatay inaad dulmisi rabtid, walaasha anna waa dulminaya. Haddaba inaan waxaa la rabaa runta la isku sheego, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno, ilma adeeryaal. Naagaha TikToka jooga oo 3da milyan, 4ta milyan ku xiran oo biyaha iyo buraashadaha isku shuba oo cawradooda saas ka siiya, kuwaas ka hadla. Gabar aqoon-yahanada ha ka hadlinina. Gabar aqoon-yahanadoo wax baratay ha ka hadlinina niyo. Ha, waa jalasaa ka tihiin niyo, waa ka masayrsan tihiin. Ha, waa ka masayrsan tihiin aan kurniyo. Qof aan ka akhrisanayna malaan kurniyo. Walaashaa caynaa kaala, walaashay ammaana qof aan ka yeelaya male. Gabar Habar Gidira oo wax baratay oo adduunka technology oo dhan maamusha oo tujaarad ah oo adduunka ugu sarraysa, qofkii wax ka sheega walaashaa gloves xiranaya. Marka walaasha aan gloves xiranaya, Rabadaan iyo wax lagu gambanaya ma jirto. Aan kala xishoonno Jidwaaq, Jidwaaq aan kala xishoonno. Reerka Jidwaaq la yidhaha baaqa aanay dirayaa: gabdhihiinna hadday rabti inay naga nabad galaan, ina adeero gabdhaheena ha inaga nabad galeen. Ha, gabar Habar Gidir oo tujaarada oo aqoon-yahanada oo adduunka oo dhan rayngaraysa ninkaan ku arka asagoo caynaya, walaasha aan ka ballaarinaya. Qolkan baqaarka wax kale iguma furna. Qof qolkan baqaarka ah wax kale iguma furnaan kuri. Gabdhaheena yaa la cayin, cemiya. Gabdhaheena yaan la dulminin, cemiya. Dumarkeena ha inaga ammaan galeen, cemiya. Kuwiina sida nooga ammaan galaan. Anigu meeshaan Qur-aan kuma akhriyo, kitaabo kuma raacda TikTok. Aniga walaashay qofkaan ku arka asagoo wax ka sheegaya, glovesaa xiranaya. Marka glovesyo ha yaan kala xishoonaniyo. Reerka Jidwaaq la yidhaha dad walaalaheena tihiin, laakiin sharaf xumaa samayseen inaa intaad gabar ballansateen 4 bilood aad appointment u dhigateen, 4 bilood aad raadinayseen, adinka layna tixgeliyo, Soomaalinimo la tixgeliyey, aqoonta meesha ka kororsanayeen, dadka usoo gudbinayeen, tintaa bannaaneed, dharkeeda dareeskeeda kama helin. Annaga dadkaa maaragta qalad hadhow ka gudbinaya diidaya. Ma gabadhaa sinaysanaysa? Ma gabadhaa cawradeeda bannaanka taale? Ma gabadhaa fawaxisho ku jirtay? Gabar see wallaahi Maraykan wax ku dhalto iyadoo 12 jir ah, adduunka softwareka iyo IT-ga iyo computerka oo dhan kala dhilqilaysa, lacagteeda qof ma gaalaa manage garaysa, kambaniyaasheeda gaalaa manage garaysa, gaalaa mas-uul ka ah kambaniyaashay leedahay. Lacagta ay leedahay qof lama leh. Xasan Sheekh Maxamed iyo Farmaajo ka lacag badanta, Donald Trump ay ka lacag badanta. Markaasaa maanta waxaa noo keenteen adinkiyo inaad kurtume camal u dhaqantiin. Waraa inigama yeelaya, waraa inigama yeelayaan kure. Qolka ii share garaya, 200 oo share qolka ii gaarsiiya. Qof aan ka yeelaya ama qof aan ka dhegaysanaya mare. Ninkii gabar Habar Gidir asagoo caynaan arkaan kure, walaashiisaan ka xiraa anigana. Marka gabdhaha Habar Gidir haddaad u malaysin inaan la xisaabsan, qofkan ku arka gabar aqoon-yahanada oo Habar Gidir qofkii caynaayo oo la fadhaamayo, kutubkaana walaashaa cafinaynaan kure. Haddaan walaashaa cafiyaan kure, ey dhalaan kurniyo. Walaashaa waxay iga ammaan geli kartaa markaa walaashii afraha ka qaadi. Walaashaa waxay iga ammaan geli kartaa markaa ina adeertay aan nabadgelisiniyo. Walaashaa ma dulmiyo, walaashay ha dulminin. Aqoon-yahanadeeda ha dulminin. Aqoon-yahaneyntaada iyo walaalaha ma dulmiyo, laakiin markaa walaashay dulmisid, walaashaa igama ammaan helayso. Waxaa la rabaa hadalka xaqiiqa la rabaa. Ina adeertay oo taajirad ah oo aqoon-yahanad ah ninkii wasaq iyo black list ka dhiga oo wasaq geliya, wallahana ka xishoonayna kuri, oo bilaahi oo tullaahana ka xishoonayna kurniyo. Gloves caadi la isku xirinayaa. Jidwaaq tan qalada inugu tahay niyo. Jidwaaq tan qalada inugu tahay. Meelo aan la marinaa jirta, meelo aan la taabanaa jirta, xaduudo aan la marinaa jirta. Anagoo Habar Gidir aana la yidhaahniyo, annaga Habar Gidir aana la gabdheena lama caayoniyo. Reerka Habar Gidir layaa gabdheena qofkii caayo, wallahi waa u dhimanaa, wallahi uma wallahi aan kuri. Gabar Habar Gidira ninkii la fadhaamayo, wallahi aan looga xishoonayna kuri, oo bilaahi oo tollahan looga xishoonayna kuri. Soomaaliyaa la kala yahay, waa la kala degan yahay. Soomaalinimadu hana deeqdo, xishoodku hana deeqo, respectigu hana deeqo. Laakiin haddaad tiraa gabar Habar Gidiraan caynayaa, anigana waa ileefleefaysaa, waa i ammaanaysaa, kaama yeelayaan kuri. Qofkan gabar Habar Gidira asagoo wax ka sheegaya arko oon TikToka isla joogno, glovesaa xiranaya, glovesyo dheer dheeraa xiranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri, glovesyo dheer dheeraa xiranaya. Gabadhaa ana ila dhalatay, waa walaashay. Ninkii amni raba inuu ku noolaado ama ninkii raba sharaf inuu ku noolaado, gabar Habar Gidir ha isku caayiniyo. Anagu ma nihin baalka liyaa, ma nihin aan kuri kurtumo meelaha iska jooganiyo.
Kurtumo meelaha iska jooga ma nihin. Gabdhihiina ma cayna, gabdhehena ha cayna, maceeba. Sidee u cay kartaa gabar gofeerna sacada niyo oo in adeertee u cay kartaa? Taa meel soo fariisatay aa u bahdili kartaa? No, ma bahdili karta niyo. Anugu ma ihiyaan kurniyo, dhiig la'aan miyaan kuri, doofaar miyaan ku dhiig la'aana? Gabar Habar Gidira ninkii caynaya anaa dhabayaan kurniyo. See gabar gofeerna sacada u cay kartaa oo in adeertay oo tujaarada oo aqoon-yahanada oo adduunka oo dhan rangaraysa? See u cay kartaa Jidwa? Ma waxaa ii malaysa dhiig la'aan? Ma ii malaysa? Gabar Habar Gidira ninkan ku arka anaa dhabahan kur, wallaahi oo bilaahi oo talaa golof saaxirnaan kurniyo. Gabar wax barata wey, 12 years old ayadoo ah ayay baratay IT-ga iyo kombiyuutarada iyo softwareka iyo adduunka oo dhan. Gaaladiyaa baryaysa. War gabar Habargidir ninkii caynayaan ku arka, wallahi aan cafinaynaan kuri, oo bilaahi oo talaa aan cafinaynaan kurniyo. Gabdhaha Habargidir ha laga fogaado. Gabdhaha gofeerna Sacad anugu waa ilaashadaaniyo. Gabdhaha gofeerna Sacad oo aqoon-yahaneynta ah, hani gorod soo dhawaada abay macan. Gabdhaha aqoon-yahaneynta oo gofeerna Sacad oo ilma adeerada ah, ninkan ku arka asagoo la fadhaamaya, walaashiisa la fadhaamaya niyo. Anagoo TikTok ma kitaabaan ka raacnaa? TikTok ma waxaa u malaysaa inaan kitaabo ka raacno? TikTok ma waxaa u malaysaa inaan Qur-aan ka akhrino? Runtaa inii sheegayaa niyo. Reerka Jidwaaq la yidhahdo, haddaan gabar Habar Gidir adinkoo caynaa arko, gabdhihiinaa ka xiraa. Marka Jidwaaqow, gabdhaha Habar Gidire haddaad ka xirtiin, gabdhihiinaa laga xirayaa. Marka ha nin xunoo stupid ah oo bastard ay tou gabadha 4 bilood appointment u dhigtay markay u timid inuu wasaqeeya, kama yeelayno niyo, kama yeelayno, kama dhegaysanayno, kama aamusayno, shib ma dhahayno, waan isdagaalamaynaa niyo. Ha Rabadaan waxba ha ku gabanina. Ha Gurceelo waa Rabadaan jooji, Gurceelo waa iyo fasti jooji, ma yeelay aniga. Gabar Habar Gidira ninkan ku arka isagoo baraha bulshada ku bahdilaya, walaashaa loo dilaya marka. Ha walaashaa ayaa loo dilayaa. Gabadha quruxdeeda jalas ka yahay, ayna tusa gabadha se jalas ugu yihiin quruxdeeda. Ha jalasay ka yihiin, hal mar ayna tusaya. Ha quruxdeeday jalas ka yihiin. Ha hadday timaha bannaanta, anay ii bannaanta timaha, maxaa kaa gala adiga? Why you care adiga?